Dowladda Itoobiya ayaa shaacisay in kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta gudaha Soomaaliya in halis guud oo amni ku tahay xasiloonida dalka Soomaaliya iyo dalalka deriska la ah Soomaaliya sida Kenya iyo Itoobiya. Itoobiya waxay Al-Shabaab ku tilmaamtay mid u baahan in si guud loola dagaalamo maadaama halis ku yihiin amniga Soomaaliya iyo dalalka deriska la ah dalkan Soomaaliya. Nebiyu Tedla oo ah ku-xigeenka wakiilka dowladda Itoobiya ee Midowda Afrika ayaa ururka Al-Shabaab ku tilmaamay urur khatar badan oo aan la dhayalsan karin halistooda, kuwaas oo u baahan in la dabar jaro islamarkaasina lasoo afjaro. Jiritaanka halistooda wuxuu tusaale u soo qaatay weerarkii madaafiicda ahaa ee shalay Al-Shabaab ku qaaday xerada Xalane, kaasi oo ay ku waxyeeloobeen asgar ka tirsan howlgalka ATMIS iyo shaqaale ajnabi ah. In lala dagaalamo ayuu soo jeediyey ku-xigeenka ergeyga Itoobiya ee Midowda Afrika Nebiyu Tedla. Maruu hadlaya ayuuna ka dhawaajiyey in loo baahan yahay in si midaysan looga hortago khatarta Al-Shabaab si guud loo soo afjaro halistooda amni. Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa waxaa ka dhexeeya khilaaf soo taagan markaasi ama khilaaf socday muddo markaasi bilooyin ah. Khilaafkan ayaana ka dhashay heshiis beenaadkii ama is-afgaradkii Itoobiya ee la gaartay maamulka Somaliland 1dii Janawari ee sanadkan, kaas oo Itoobiya siinaya marin badeed. Itoobiya waxa ay u muuqanaysaa xilligan mid soo dabacday oo xitaa ka sheekeynaysa amniga Soomaaliya iyo khatarta kooxda Al-Shabaab. Dabacsanaanta Itoobiya ayaa ka dhigan in dowladda Itoobiya ama dowladda Soomaaliya mowqifkii ay ka qaadatay heshiiskii ay wada gaareen Somaliland iyo Itoobiya markaasi mid meel adag ay iska taagtay dowladda Soomaaliya.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.